Sharafta leh ee inooga timid Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, fuudda sharafta leh iyaguna inooga yimid Somaliland, hogaaminta dhaqanka, mas-uuliyiinta iyo marti sharafka dhammaanna halkan isugu timid, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan oo aan rabay inaan maanta halkan kaga hadlo, waxaan isleeyahay waxaa soo ururiyey taariikhdii documentary-ga ee aad daawateen. Marka ma rabo inaan idinku caajisiiyo inaan dib ugu noqdo taariikhdii deegaankan soo maray iyo caqabadihii la soo dersay, laakiin waxaan rabaa si guud dadka fahanka matalan ba aan ka haysan marxaladihii soo maray si guud inaan yar u bayaamiyo.
Soo dhawaada kheyray. Waxaan ka hadli doonaa taliya Fu'aad Xanaano oo markaasi ku dhaawacmay qarax ka dhacay Puntland, isla markaana la sheegay taliyaha dadka qaar ay sheegeen inuu dhintay, laakiin dhaawaca usoo gudbi doonaa. Wuxuuna ka tirsanaya ciidamada Puntland, halgamayaasha u dagaalamay ee naftooda u hora Puntland ayuu ka mid yahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa in qarax xalay la fashiliyey magaalada Laascanood. Habeen hore qarax ayaa ka dhacay, xalayna mid kale la fashiliyey. Yaa kusoo duulay? Qaraxyada intay ka socdaan Laascanood? Qarax lagama aqoonin, sidee wax u jiraan? Ma soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya oo ka naxday heshiiska dowladda Soomaaliya Masar ay la gashay, xaalka Etoobiya oo qasan maadaama ay la yaaban yihiin in iskaashi amni oo cusub ay Soomaaliya Etoobiya ay galeen, Soomaaliya Masar ay galeen, wadna xanuun ku riday Abiy Axmed oo soo qaadan doonaa. Wamaasitay barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta qarax ayaa ka dhacay xalay saqdi dhexe, weliba aroortii aan dhehe. Wuxuu ka dhacay maxaa la yidhahdaa dhulka Puntland, iyo markaas taliyaha isagoo jidka ku jira ayaa meena la kacday. Taliya Fuaad Xanaan waa nin caan ah, waa ninka sawirkiisa gadaalin kaga muuqdo. Ninkaasi wuu dhintaa, baraha bulshada lasoo geliyay, askar kalena ku dhaawacanta, kuwa kalena ku dhinteen, laakiin inta dhaawacanta Ilaahay caafiyo, inta ku dhimatan Ilaah u naxariisto. Laakiin taliya Fuaad Xanaano inuu dhintay oo waxba kama jiraan. Waxaa la sheegay inuu dhaawac yahay, weliba dhaawaciisa uusan darnayn. Dadka laakiin waa buunbuuninayaan. Dad fara badanna waxaa jiro xumaanta buunbuuniya ama beenta buunbuuniya jiro. Taliyahaasi waa taliya Soomaaliyeed, waa taliya reer Puntland, waa taliye howlgal badan qabtay, Puntland kasoo shaqeeyey, wuxuu kasoo shaqeeyey SSC Khaatumo. Taliyaha waxaa waaye waa halgamaa waaye. Marka ninkaasi maadaama uu nimankan la dagaalamaya, hadda waxaa la dhihi karaa dagaaladii kale xataa saas yaa looma fiirin, laakiin hadda dagaal ku jiro mid culus oo jihaada waaye, sababtoo niman ajaanib ah oo dhulka kusoo duulay ayuu ka xoreynaya. Marka qarax miino loo dhigay, dadka qaar aada u buunbuuninaya oo ku faraxsan arrintaas. Taliyaha shaqada laakiin uu qabtay shaqa adag waaye, uuna nabad qabaa, caafimaadkiisa wuu sheekeynayaa, lugta in wax kasoo gaaraan la sheegay. Marka dadku waxay buunbuuninayaan taliyaha inuu geeriyooday. Arrintaas waxaa leeyahay waxba kama jiraan. Midda kale, qarax ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood habeen hore, waa tii askar ay ku dhaawacmeen, kuwana ay markaasi ku dhinteen. Laakiin qaraxaasi ka dambe haddana xalay qarax kale la fashiliyey. Nimanka SSC Khaatumo howlgal sameeyey xalay, qarax kale oo la doonaya in ciidanka wax lagu yeelaya ayaa la fashiliyey. Marka Laascaanood xaggee looga soo duulay? Dadka waxay leeyihiin Somaliland ayaa soo dhex gashay, ayadaa marka qarax ka bilowday. Dad badanaa dhahayo. Waxaa ku dareemi kartaa in Somaliland ay Laascaanood soo dhex gashay. Wariyaasha oo maxaa la yidhaha reer Somaliland oo Ilka Casay rag kale ay ka mid yihiin mayg ayay qaateen. Laascaanood qarax ka dhacay, 16 ku dhimatay, waa buunbuuninayaan. Waxay leeyihiin halkaasaa dhibaataa ka dhacday, huwantii waa salaynaysaa, huwantii qarax bay isku bilowday. Marka koonfurta ka dhaca qarax ay buunbuunin jireen mogta, laakiin Laascaanood rajaa uga jirtay reer Somaliland, qarax waxaa lamaysan rabin. Marka hadda markaa aragtid sida u buunbuunaa ama ugu farxayaan, waa ka shakin kartaa in Somaliland qaraxaas ay soo dhex gashay. Markaan waxaas leeyahay mar walba qarax dhaco haddaad ku faraxdo, ama waagii hore dee marka Muqdisho qarax ka dhacay, reer dad badan reer Hargeysa ku farxi jiray, inkastoo dadka is isku mid lahaa, dadka qaarkood ay ka nixi jireen, dad badanaa ku farxi jiray oo dhihi jiray Muqdisho qaraxa ka dhacay, Ilaahu u siyaaday, dadaa dhihi jiray oo cunug Habar Awal oo kamid yahay meelaha ka qayliyay. Marka haddaad ku faraxdo qarax ka dhacay ee Laascaanood, beri adana Hargeysa mid ka dhaca lagu farxi doonaa. Haddaa is leedahay Hargeysa qarax ma soo gaaray, maalin walba uu soo gaari karaa, sababtoo hadda wuu idinka dadban yahay oo idinkaa iska jeeseen, laakiin maalin idinku soo jeesnaan doonaa jirto, maalin idinku soo jeesnaan doono oo qarax ka dhici doono maxaa la yidhaha Hargeysa way jiri doontaa. Sababta waxay tahay walaalkaa jugtiisa marka ku faraxdo, adigana jugtuu kugu imaanay. Yoom min al ayaam baasha oo wareegto, tilkal ayaamu nudaawilaha bayna annaas. Waxaa waaye waqtigiisa, qof walba waqtigiisu suganaya. Marka waxaa is leeyahay inaan lagu farxin qarax Laascaanood ka dhacay way fiican tahay. Hadduu Laascaanood ka dhacay, hadduu Garow ka dhacay, hadduu Kismaayo ka dhacay, hadduu Muqdisho ka dhacay, hadduu Hargeysa ka dhaca, qarax waxa lagu farxa ma aha, dad Soomaaliya ku dhibaatoonaya. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, wariyaasha weliba mayga wato oo Ilka Casana kala yidhaha og jooga uu ka mid yahay, ha ku digana dadka. Kaba soo gudub, hadda xalay qarax kale la fashiliyey, haddana dadkii markaas qaraxaas kala geysan rabana gacanta lagu dhigay, warbixin iyo baaritaana lagu hayaa, xogo badan ay soo tari doono, wax badan ay si qaato ma qarinaysaa, bannaankii keeni doontaa. Laakiin Dadka la qabtay iyo cidda u shaqeeyaan iyo meesha laga soo howldiray. Weliba waxaa la sheegay Oromo inay howlgalka iyo qaraxyada tuurayaan. Xogteedana waa soo gudbin doona, ayadoo bayaan ah la keeni doona. Xaalku ma sahlano. Marka Ilaaha badbaadiyo taliya Fu'aadna, Ilaahay xanaano, Ilaahay u maxaa la dhahaa boogadhayo. Inta kale ku dhimatay Ilaah u naxariisto. Halgan dheer ay ugu jiraan Puntland. SSC Khaatumana waxaa waaye dhibaatada soo gaartay waa dhibaato ay kasoo qabsan karaan. SSC 700 qof oo iyagoo arkaya ay ka dhimatay, ilaa iyo haddana waxaa waaye waa kasii socdaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland ee baraha bulshada ku jirto iyose waxba bumbuuninin dhibaatada qof walba markiisa. Waxaa la yidhi boodo boodo rag maalinba midaa qaawan. Marka maanta haddaa jabka ku farxday reer SSC, berina adaa lagugu farxa. Taas markaa laga waanto baan dhihi lahaa. Dhan kale, dowladda Soomaaliya heshiis la gashay nimanka lagu magacaabo Masar, weliba heshiis amni oo cusub, weliba saldhig laga siinayo Masar gudaha dalka Soomaaliya. Waxyaaba fara badan oo Etoobiya dhibaya ayaa halkaas ka dhacay. Etoobiya hadda wadnaha banaankeeda. War Xasan Sheekh sababtaan heshiis ahaynoo isku fiicneen aawe? Waxaa la yidhi Xasan Sheekh uu kaa tashtay, Axmedow u daba martay, saanad military waxaa ka dejisay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Dowladdu marka waxaa waaye Etoobiya ku boodaba, halkaas waxbaa kasoo ifay. Marka waxaa la yidhi Masar heshiis toosa la galeen, iskaashi amni oo toos ah iyo fiisooyinka la isku fududeeyo, isdhexgal bulsho, waxaa la yidhahdaa saldhig, maxaa la iyo amniga la iskaashanayo, howlo waaweyn ayaa Masar iyo Soomaaliya kala seexdeen. Taasna waxay wadna qabad ku tahay, wadna xanuun ku tahay Abiy Axmed. Abiy hadda marka waxaa fartoo doona qoraya, Axmedow hubsiina, waxaa la yidhahdaa wuxuu hubsiinaa Lafta Gareen, maamulada dhan oo ku hubeynaa, Puntland hubsiinaa. Laakiin Puntland ma siinaya hadda intay Dacash la dagaalama, waxba ma siinaya. Marka Dacash kasoo jeestaan kadib laga yaabo inuu hubsiiyo, laakiin hadda meel kale ku jeedaan, meesha loo baahnaa uma socdaan. Sababtaas waa marka waxaa waaye qaabkay u socoto qaabkaas waa. Marka Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed way sii daynayaan oo sii kala fogaanayaan. Waxaana kala fogeeyey Abiy kalsooni ma leh, ballanna ma leh. Ballanqaadka oo qofka la galo isla maanta uga baxaabo. Marka dadka aaminaya lahaa Abiy Axmed oo ku kalsoon ayagaa cirka roobka og. Soomaalida naf ka raadinayso ama Xasan Sheekh aada ama qolo kale ahaatee, maalin uu la gedinaa. Ogaada, khiyaanadiisa badan. Waa nasar gaal asgariya oo maxaa la dictator ah, ciddood fartood doonana akhriya. Marka in Xasan Sheekh oo Masar la seexdo, heshiis la soo galo, Abiy Axmed dhabarjibi waa fiican tahay. Soomaalida aad ay u taageerayaan arrintaasi. Weliba ciidamada Masar lasoo dejiyaa fiicanba si oo kuleylka u gaaro Abiy Axmed. Joog waa laga waayey, war xuduudaha noo dhaaf waa laga waayey, ciidamada naga saar waa laga waayey, ATMIS kamidtida naga joog waa diiday, waa soo taagan yahay un haleeye haleegu daro ATMISkan, hala yeelo inta aan ku jaro inta haddii waayo halaga lagugu daree naga dhamaa oo siyaasadda Soomaaliya faraha kala bax, waa kan adika saar kama baxay. Marka xaalku ma sahlano. Barnaamijkeena intaasa kusoo gabagabaynaynaa. Way xooga kasoo kordho dagaalada ka jiro Puntland iyo xiisadaasi waa soo gudbi doonaa. Wararkan warar ku xigan waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dacwaale dowlad deegaanka Soomaalida iyo Cagjar safarkiisa iyo howlaha ka socdo ayaan soo gudbi doonaa. Diyaargarowga gobolka Afdheer oo sanad military ciidan lagu soo bandhigay, iyo waxaan soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo mooshin baarlamaanka Jubbaland dadka kasoo jeedo ku kicinayo dowladda Soomaaliya, iyo warar kaloo fara badan ay wararkan dib ku maqli doontaan. Barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka kun doono, fi amaanillah.